Soo noqod wanaagsan asxaabta inta garaadka u saaxiibka ah. Waxaana dhowaantan inoo socday taxane xiisiis wata oo magaciisa la yidhahdo The Potato Lab. Horey waxaan ugu sameeyey laba xalqadood, haddii aadan soo daawan dib u gal channelka oo soo daawo si aad u rujaa qaado xalqadaani. Waxaana kasii wadanaynaa halka ay noo maraysa ee soo qaado koobka shaxa si aad ugu raaxaysato daawashadiisa. Balse hal mar ayay dabeel xoogga imaanaysaa, tintiina way kala baahaysaa. Sidaas ayuuna ku arkayaa exkeedii hore ee iska qarinaysay, balse hadda aanan ahayn midka ay qalbiga ku hayso. Gooni ayuu ula baxaya, waxuuna weydiinayaa sababta iskaga qarinaysa isaga oo ay u rabto inay ka fogaato. Iyadana waxay ku odhanaysaa agtaada haddaan shalay ubax dhigay, maantana urursho anaa aasay. Ee iga khalay saaxiibow, kuma rabee. Waxa uu isku dayay inuu baryo oo lugaha ayuu qabsanayaa. Iyadana intay kuleetig soo qabatay ee derbiga saaraysaa. Balse qayladooda waxaa maqlaya maamul Subaak, halkii ayuuna imaanayaa. Way istotoosinaya oo waxay diidan yihiin in la arko. Mikaa way soo baxaysaa, waxayna xafiiska ugu soo gelaysaa maamul Subaak. Iyadana layaab ayay la noqonaysaa arrinkii oo indhaha ayay taagaysaa. Waxay isku dayaysaa inay u sheegto been, balse waxa uu ku dhahayaa meel kale ayaan kasoo ogaanaya, haddii kale runta ii sheeg. Iyadana waxay isku dayaysaa inay u sheegto runta si uusan u xujin mar kale, halkiina way iskaga soo tegaysaa. Iyadoo xanaaqsan ayaa gaarigeedii gadaalka banaanaa soo dhex galaysaa, halkaa ayayna fadhiisanaysaa. Maamul Subaagna daaqada ayay kusoo fiirin iyadoo ku dul ooynaysa steerinka baabuurka. Habeenkii xigay waxay ka imanaysaa suuqa, balse iyadoo guriga gal rabto waxay arkaysaa baabuurkii maamul Subaag oo halkaa yaala. Waxayna isku dayaysaa inay wax ku dhufto oo ay ka jebiso muraayadda gaariga. Qofta dhib badana, maxaa ku qaadaya gaari qof kale? Haddana waxay niyad iska oranaysaa kadaa, fashil bay kugu noqonaysaa arrintaani. Balse daaqada ayaaba laga daawanaya oo kor ayaa lagala socday dhaqdhaqaaqeeda oo dhanba. Iyadana way iska soo baxaysaa, maskiinta waa xamaalatiyo xoogsata dareen xad dhaaf ah lagu beeri doonee. Maalinkii xigay maamul Subaag oo shaqadiisa ku jira ama xafiiskiisa ku jira ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa wacan oo kafee ma wada aadnaa, xoogaa caajis ayaan dareemaya, shaqada ay igu cuslaatee. Isagana waxa uu ku dhahayaa waqtiga ha iga lumin, shaqa ii taale, albaabka ka deg. Maalintii xigay waxay la kulmaysaa mid ka mid ah madaxda shirkadaha. Sidoo kale waxaa daba taagnaa oo korku ilaalin ku hayay exkeedii. Talow maxaa daba dhigay, wayba ka danaysatee, muu iska daayay. Markii uu ka tegay ninka kale ayuu soo baxay, waxa uu imaanayaa halkii uu fadhiyey. Iyadana markii ay wejigiisa aragto kafeygii ay cabaysa ayay isku daadinaysaa. Ilaan waa ruux la dhibsado, dhaqdhaqaaqa wadnaha iyo dhinaca bidix ee jirka saa'id ugu dhammaadee. Cabaar ayay wada sheekaysanaya, waxayna u sheegaysaa in uu faraha ka qaado wadadeedana uu dambe soo istaagin, sidaa uu ku nabadgeliyo, wixii horena uu ilaawo oo forget uu dhaho. Dhanka kale maamul Subaag waa uu soo baxaya, waxa uu imaanayaa guriga Mikiya. Gudaha markii uu soo galo oo uu imaado qolka fadhiga, waxa uu arkaya iyadoo isku dhex daadsan oo alaabtii oo dhan, dharkii, wax dhan ay isku dhex daadsan yihiin. Waa uuna la yaabaya, waxa uuna arkaya dharkii ay ugu iman jirtay asaga, wuuna soo xasuusanayaa. Waxuuna gabadhii kale ku dhahayaa xaggee jirtaa walaasha? Iyadana waxay ku dhahaysaa shir ay lahayd qof ay la kulmaysay. Maalintii xigtay Mikiya iyo saaxiibadeed waxay u tashanayaan maamul Subaag, waxayna waxyeelo u geysanayaan gaarigiisa oo rumuudka markii uu taabto shaqeyn maayo. Kadib maamul Subaag waxa uu isku dayay inuu soo riixo, balse nasiib darro uma riixmaayo oo halkiisa kama dhaqaaqayo. Halka Mikiya iyo saaxiibadeed ay biyaanada kore ka qoslayaan oo ay ku faraxsan yihiin arrinka ay sameeyeen, oo halka ayay ku wada caweynayaan oo kama qasna, asagana gaarigii ayuu ku dhibin yahay. Maalinkii xigay Mikiya labadeeda walaal way soo raaceen, waxayna soo aadayeen xeebta. Balse tii yareed oo la dhalatay hal mar ayay ku ordaysaa xeebta iyadoon lahayn bareeg la qabta. Kii kalena uu iskaga tegaya iyadoo meesha taagan, waxa uuna rabay inuu wax soo iibsado. Iyada oo boodboodaysa ayaa meel godha lugtu galaysaa, kadibna nasiib wanaag waxaa qabanaya nin meesha joogay. Way la yaabaysaa oo lama filaan ay ku noqonaysaa qaabka quruxda badan oo uu qabtay. Laba ka mid ah saaxiibadiisa ayaa dhinacyaha kasoo gelinaya geedka lagu dabaasho si uu qoraxda uga ilaaliyo. Dabaalkii la dhashana halkan ayuu keligii socdaa isagoo raadinaya qoftii, macnaha walaashii. Iyadana halkan bay iskala baashaalaysaa saxaabtii soo badbaadisay dee. Waa uu la yaabaya, waxa uuna taagan yahay sabab ay walaasheeda cabitaan ula cabayaan. Bacdii uu wada intuu iska dhigay ayuu soo cararay, waxa uu noo imaanayaa iyaga. Waxa uuna ku dhahayaa halkaani maxaa ku fadhiisay, dadkan qaqaawan agtooda maxaa ku keenay? Iyadana waxay ku dhahaysaa xoogaa dhimirka ayaa looga jiraa ee ha u qabanina. Nimankii saddexda ahaa oo meesha fadhiyeen way yaabayaan, waxayna taagan yihiin maxaa ka qaldan qofta. Balse walaalkeed hadalka ma sii joojinaya, gacanta ayuu ka qabanaya, waxa uuna rabay inuu halkaa ka wado. Balse nimankii kale ayaaba halkii ka tegaya oo la yaabaya qayladooda. Isagana waxa uu ku dhahayaa maxaa ku ag fadhiisay nimankani? Waxay nagu jawaabaysaa jawi ayaan ku jiray, tartiib waa iska raaxaysanaya, maxaa ku keenay? Lagu qaadi neef iyo qallifan. Wayna ku xanaaqaysaa, halkiina waa iskaga soo tegaysaa. Maalinkii xigay waxaa la qabanayaa shirka kaasoo looga hadlaya wax soo saarka shirkadda, balse shaqaalihii fariin ay hawada usu marinayaan oo waxay taagan yihiin ha dhegaysanina shirka. Laakiin mid ka mid ah ayaa fashilaya oo maamulaha fariin u diraya. Maamul Subaagna moobeelka ayuu la soo baxay asagoo fiir is leh. Hal mar ay Trishmikiya ka xadaysaa, wayna soo cararaysaa. Wuu ka daba imaan, waxa uuna ku dhahayaa maxaa ka qaldan moobeelkaygiisii? Balse way kasoo ordaysaa, waxayna isku soo xiraysaa suuliga. Fariimihii lasoo dirayna dhammaantood way delete garaynaysaa. Asagana banaanka ayuu u taagan yahay maskiinka oo buu ku sugayaa. Markii ay soo baxdo uu tegaya, waxuuna ku dhahayaa maxaa ku geeyay moobeelkayga, maxaa ka rabtay, maxaa kaa soo galay? Waxayna ku dhahaysaa sorry, inaan ku weydiiyo ayaa fiicneed, qof ayaan ka wici rabee, waana xaalad emergency ah, ha ii qabanin. Way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa shaqaalihii halkii joogay. Waxayna shaqaalihii ku dhahayaa ma soo xalisay arrintii mase waad ku guuldaraysatay? Iyadana waxay ku dhahaysaa waan ku guulaystay, farxad muujiya dee. Maalinkii xigay maamul Subaag waxa uu xafiiska ugu waxayaa Atrisha Mikiya, waxa uuna ku dhahayaa maag ayaad moobeelka uga cararaysee, taleefankayga iyo kombiyuutarkayga way isku xiran Yihiin. Fariin walboo taleefanka lagu soo dirana kombiyuutarka ayaa toos ugu dhacaysaa. Marka waxaad halkaa ka eegtaa wixii aad tirtiraysay. Markii aragto layaab ay la noqonaysaa, wayna isku naxaysaa, xoogaa xishood ayayna muujinaysaa. Adigana weli muuqaalka leeg maadan saarin, soo wax laga xumaado maaha. Waa ayna soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa halka ay ku oon jirtay. Intee kale he gaarigeedan gadaal ka binaan. Asagoo binaanka socday ayaa waxay ka fiirinaysaa daaqada gaariga, waxayna ku dhahaysaa: "Qofkaani maxaa ka qaldan horta? Wuu iska qurux badnaan lahaa, balse isku dabeecad minihin oo dareen iguma beeri kara. Kulley waa siduu daa'in yeelee, waa inoo dareen kale iyo daqiiqad kale." Habeenkii markii uu xaafadda yimi maamul Subaag, waxaa kusoo noqnoqonaya xasuusihii Atirisha Makiya, waxaana meesha ka caddaanaysa in ay xoogaa dareen uusa qaadeen. Dhanka kale, Atirisha Makiya iyadoo jiifta waxaa imaanaya roob, kadibna waxay ogaanaysaa beerta guriga ku taalay inay dhinac ka binaaneed, micnaha bac aysan saarnayn. Way soo cararaysaa, waxayna soo gashanaysaa jaakadeedii roobka, waxayna halkaa ka raadinaysaa meesha ay bacda saarnayn. Sidoo kale maamul Subaagna waxa uu arkayaa roobka xooggan ee ku dhex ordayso, isagana sidoo kale waa uu soo baxaya oo iyada ayuu caawin rabay. Dhanka kale, tii la dhashay Atirishada waa uu soo baxaya, waxuuna soo gelaya qolka walaashiisa ka yar, waxuuna rabay inuu ka xado buuggeedii ay aad ku jecleed. Waxa uuna meesha ka raadinayaa buuggii, waa uuna soo qaadayaa. Halkan ayaanu ku dhamaanaysaa xalqadii saddexaad ee filimkeena The Potato Lab. Inta aan ku wada kulmayna xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isgurayaan.
Sidoo kalena ha ilaawin in channelka aad subscribe saarato, gambaleelkana aad u furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee soo socda.